Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu muddada u kordhiyey howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, loona yaqaano AMISOM. Muddo 3 bilood ah ayaa lagu daray muddada howlgalka, iyadoo bishan uu dhammaanayo wakhtiga rasmiga ah ee ogolaanshiyaha ay haystaan AMISOM. Howlgalka AMISOM ayaa Soomaaliya kasii shaqayn doona ilaa bisha Maaraj ee sanadka dambe ee 2022. Waa muddo kordhin imanaysa xilli muran badani uu ka taagan yahay mustaqbalka howlgalka AMISOM oo la rabo in la hoosgeeyo Qaramada Midoobay, balse ay diiday dowladda Soomaaliya. Saacadihii dambe ee shalay ayay 15-ka xubnood oo golaha ammaanku cod aqlabiyada ku meelmariyeen muddo kordhinta howlgalka AMISOM, iyagoo xusay inay ku soo shaqayn doonaan muddada 3da bilood ah qorshihii hore. Sanadkii 2007 ayay ahayd markii ciidamada AMISOM la keenay gudaha Soomaaliya si ay wax uga qabtaan khatarta ammaan ee Soomaaliya ay wajahaysay. Sannado badan ayaa la kordhinayay muddada ay AMISOM joogayaan Soomaaliya, balse howlgalladii hore ayaa lagu dari jiray hal sanno, inkasta oo howlgalkan lagu daray muddo 3 bilood oo keliya. Waxaa jira wadaxaajoodyo u socda Midowda Afrika iyo Soomaaliya, kuwaasoo lagaga tashanayo mustaqbalka AMISOM iyo in ciidamo ka socda Qaramada Midoobay la keeno Soomaaliya ama la gebagabeeyo howlgalka AMISOM, ciidamada Soomaaliyana ay la wareegaan amniga dalka. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.